Markas lagu magacaabo Marwo oo lagu dabiibi doono dumarka dhimirka ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdiqani Boos.
Markaskan lagu magacaabo Marwo oo lagu dabiibi doono dumarka dhimirka wax ka qaba ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey Boosaaso, waxaana hirgelinta markaskan sameeyey urur lagu magacaabo Marwe Group ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Munaasabad lagu shaacinayay markaskan ayaa lagu qabtay xarunta markaska ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda haweenka ee gobolka Bari iyo ururada bulshada. Guddoomiyaha markaska Marwe, Cawil Axmed Yuusuf, oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u aasaaseen markaskan, halka Doctor Axmed uu sharaxay qaabka loo qaado xanuunka dhimirka.
Waxaan ugu kalifay laba masalo. Marka koowaad waxaa weeye in la helo xaquuqdii ay lahaayeen haweenka Soomaaliyeed qeybta dhimirkala. Marka labaadna waxaan ugu kalifay in haweenka Soomaaliyeed dhimirka la oo tacadiyo badan iyo la kulma, maxaa ahayday, dhibaatooyin badan, inay helaan xanaaneyn, in la xanaaneeyo. Labadaa masalo ayaan ugu kaliftay inaan xaruntan furno oo aan ka hirgelino magaalada Boosaaso.
Cudurrada keena inta badan mental disorders waa cudurrada ku dhaca maskaxda bini aadamka oo bilmatalan iskale kuwa iskale organic cause iyo inorganic cause.
Maamo Shamis oo ka socotay wasaaradda haweenka ee gobolka Bari iyo Faadumo oo iyaduna ka socotay ururweynaha ay ku midaysan yihiin ururka haweenka ee gobolka Bari ee Waawo ayaa taageeray markaskan, waxaana ay sheegeen in loo baahnaa.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Marwa Group oo ah qolada qura oo ku guuleysatay inay u sameyso walaalaheena dhiban oo muxuu tahay ku rafaadsan muxuu tahay suuqa dhexdiisa, inay u sameeyaan xarun caafimaadkooda iyo naftooda labadaba lagu xanaaneeyo, iyagana waraabayaasha iyo bahalaha lagaga soo hooyo u sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo waxaa leeyahay waa qoladii, waa groupkii koowaad oo u sameeya xarun. Wax badan baa dhakhaatiir joogtay oo daweynaysay, laakiin dawada marka la siiyo suuqa lagu sii daaya kabacdi. Ma lahayn xarun ay muxuu lagu xereeyo, ma lahayn xarun lagu xanaaneeyo. Wax kasta oo loo qabtay iyo daawo kasta oo la siiyaba, marka la sii daayo muxuu tahay wax walba khatar bay u yihiin, iyaguna kuma doorsanayaanin daawadii ay qaateen.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay dhammaantood, waayo fikirkan fikir qurux badan weeye. Qof walaalkaaya oo dhiba haysato inaa wax u qabatana, waxaan u malaynaya in liibaanta adduunka iyo liibaanta aakhirada inay ka mid tahay. Waxa weeye bulshaduna inta iscaawinayso baa Ilaahayna caawinaya. Cid kasta oo macnihii awoodi karta inay wax ku taageerto dadka walaalahooda oo xanuunkaas lagala tacaalayo, ama bulshadaas soo bandhigtay inay iyagu xilkooda iskooda isoo xilqaameen, kabacdina ay rabaan inay walaalada daryeel u sameeyaan, waxaan ku boorinayaa bulshada reer Puntland, khaasatan reer Boosaaso, rag iyo haweenba, cid kasta oo wax sadaqaysanaysa ama cilmi bixinaysa oo dhakhtar ah, waxa weye inay soo caawinaan oo aan lagu sii dayn. Waxa weye fikirka cid unbaa keenta. Mar haddaa keenteen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Inta kalena bulshada waxay ku khasban yihiin in ay maaragtay taageero bixiyaan.
Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dalka waxaa soo badanayay dumarka dhimirka wax ka qaba, taasoo ay sababeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, kuwaasoo ay hooyooyin badan ay ku waayeen carruurtooda. Waxayna xanuuntani noqonaysaa tii ugu horreysay oo si khaasa lagu dabiibi doono dumarka dhimirka wax ka qaba, taasoo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.